Aniga ma ka codayn kari Puntland, mana ka codayn kari Jubbaland, mana ka codayn kari Somaliland. Walaalo, ma ka codayn kari, mana aadi karo.
Dayda waa ujeedaa say ay tahay. Jaale guddoomiye gobolka Banaadir, General Mungaab, hooshan adaa iska leh, waana ku ayidsanahay. Jaale Mungaab, adaa Ilaahay ku keenay, adaa ii dhisi doono maanta, adaa ii dhisi doono, jaale guddoomiye.
Reer Banaadir haddaa isleedihiin dadka qoryaha qaatay oo dadkooda soo dildilay oo isdhameeyey yaan qoryaha ku ixtiraamaynaa, waxaas Ilaahay kaama yeelaayo.
Xamar waa naga wada dhexaysaa, laakiin maamulkeeda nagama wada dhexeeya, annagaa iskale.
Ninba xaaladiisa shadahay ku taale, xisaliisku yeelo Xamar bayna soo xasuusta xilaani fuula.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay kulan ballaaran oo ay soo qaban qaabiyeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenkii, dhallinyarada beelaha Banaadiriga. Ayay kaga hadleen arrimo ay ka mid yihiin xuquuqda bulshada Banaadiriga kaga maqan dhanka dowladda iyo arrimo kale oo ku saabsan horumarinta degmooyinka gobolka Banaadir. Intii uu socday kulanka, ka qaybgalayaashu waxay si midaysan u muujiyeen in beelaha Banaadiriga ay yihiin dadka ugu badan ee dega degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana ay xaq u leeyihiin ka qaybgal buuxa oo ku aadan maamulka, adeegyada dowladdu bixiso iyo go'aan qaadashada caasimadda. Waxay sidoo kale sheegeen in dib u eegis lagu sameeyo xaquuqda maqan, iyagoo xaqiijiyey in matalaad cadaalad ah oo ay helaan bulshada Banaadiriga si waafaqsan kaalintooda dhanka deegaanka, dhaqaalaha iyo bulshada. Waxay sidoo kale ay sheegeen in dib u dhis iyo dayactir ballaaran lagu sameeyo waddooyinka soo gala degmada Xamarweyne, maadaama ay yihiin kuwa muhiim u ah ganacsiga, isu socodka iyo amniga guud ee caasimadda. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka beelaha ka soo jeeda Banaadiriga ayaa fariin cad waxay u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Ayay ugu baaqeen inay si dhab ah ay u tixgeliyaan tabashada bulshada Banaadiriga, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu xaqiijinayo xuquuqda ay ka cabanayaan iyo adeegyada ay u baahan yihiin.
Ay qowmiyadda Banaadiriga ay u dhan yihiin, oona insha Allah ay uga hadli doonaan danahooda khaaska ah iyo kaalinta iyo ay ku yeelan doonaan xubnaha ay doonayaan inay ka helaan dhulkoodii loogu yimid, ma taqaannaa dhaxalka ay u lahaayeen, aan ma taqaannaa meel kale aysan ka aadeynin, mataqa ay ka soo baxi lahaa, iyo waxa ay ka qabaan ra'yigooda iyo waxa ka soo bixi doona insha Allah waa u dhan yihiin.
Haddii kale Banaadiraan ahay, reer Xamaraan ahay, Xamaraan u dhashay, Xamaraan leeyahay, meel kale ma lihi. Xamaraan leeyahay, Xamaraan aqaanaa. Waxaan degaa Waaberi, waxaan degaa Boondheere, waxaan degaa Shibis, waxaan degaa Cabdicasiis, waxaan degaa maxaa waxaan degaa Madiina ayaan degaa. Ma ii aqoonsatiin? Waxaad igu soo bursanaysaa Xamarweyne iyo Shingaani ayaad igu bursanaysaa. Mana kaa yeelayo, mana kaa siisanayo taas, mana dulqaadanayo. Aniga ma ka codayn kari Puntland, mana ka codayn kari Jubbaland, mana ka codayn kari Somaliland. Walaalo, ma ka codayn kari, mana aadi karo. Ha igu qabana Banaadir, anigaa iskale, anigaa iskale, ciddaa u hebeysanayo ma jirto.
5 iyo 6 maha Banaadir. Banaadir ma dhow, faro kama qodna insha Allah. Waxaan leeyahay jaalo madaxweyne, anagoo canshuur bixi aan nahay, canshuurta aan bixiyo oo guryaashaya canshuur aan ka bixiyo oo waddadayda saan ay tahay iima qabad, jaalo madaxweyne iyo jaalo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waddadan 2 kilomitir waa la dhisi waaye. Dhowr maraa la ii wacayo, liiri kaali imaamoo soo fadhiiso, waddadaanaan hagaajin doonaayo, waan kuu samayn doonaa. Shan mar, lix mar baa la ii masawiriyo, fara kuma falno insha Allahu tacaala, waa la ii sameyn waayey. Tan labaad, degmadeena waa ujeediin, waa hakan tahay, meel bay taallaa. Xoolihii aan soo aruurnay, guryaashada ka soo dukaamanka ka soo aruurnay ayaan ku dhistay. Waan go'doonsanahay. Jaala gadoomiya gobolka Banaadir, waxaan kaa rabaa laamigaas in la ii sameeyo, waa 2 kilomitir.
Annaga inaan Banaadir nahay oo magaaladan Xamar leenahay oo nalagu yaqaano oo magaceenna yahay, in mar kasta nalagu duudiyo, madaxweyne, waa kuugu xaqdarro, waa kuugu ceeb, waa kuugu meel dhac, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Madaxweyne, marnaba, marnaba, madaxweyne, midda aan la qaadanayn waxay tahay reer Banaadir haddaa isleedihiin dadka qoryaha qaatay oo dadkooda soo dildilay oo isdhameeyey yaan qoryaha ku ixtiraamaynaa, waxaas Ilaahay kaama yeelaayo.
Qof kasta deegaanuu leeyahay.
Meelou ka soo jeedou leeyahay, meelou ku abtirsadou leeyahay. Maadaamoo saaki Shingaani iyo Xamarweyne nagu soo reebteen, hanugula tixgeliyo, hanugula dhooro xaquuqda annaga aan leenahay. Hanoo yaraata ama hanoo badnaato, inteedaan ku qanacsannahay. Laakiin intii yareedan kula farafaraynaa, khasabaana ku tahay doorashaad ugu qaybgeley. Taas madaxweynuhu mid aqli ah maaha. Ragga kula shaqeehooyna way og yihiin, waxna way ka qaban karaan, waxna way ka dhihi karaan. Waan ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaasna noogu samaynayn, noogu samayn doonin.
Marka waxaan dhihi lahaynaa dowladda iyo deegaanka iyo dadkaba, waxaan u sheegaynaa annaga Binaadiri haddaan nahay, qowmiyaddan Binaadir waa dulmanahay, waa dulmanahay. Awalba waxaan ku dulmanahay 4.5 aan ku dulmanahay, waxaan ku dulmanahay adres aan ku dulmanahay. Marka horta labadaas waxaan dowladda ku codsan lahay, labadaas horta in jadwalka laga bixiyo. Dadkaasaan ka mid nahay. Afar beelood iyo bar meesha ay ka tahay waa in shan beelood laga dhigaa, waana weliba dadka qaarkiisa waa ka badannahay.
Madaxweyne, ra-iisul wasaare, odayga Muungaab oo maxay dhahaan gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan leenahay beelaha Banaadiriga mar kasto waxaa waaye waxooda waa la dadsiyaa, laakiin maqaamka annaga Banaadir kama dheeleyno, markaan kaftan kama qaadanayno xuquuqda aan ku leenahay. Maxay dhahaan maqaamka Banaadir waa inaan helnaa.
Xamar haddii loo dhisaayo ama Banaadir loo dhisaayo maamul ayada u khaas eh, waa inay helaan Banaadiriga nambarka hadda aad sheegtay, nambar aan ahayn oo ayaga ay ka talinayaan. Ma qaadan karno in maamulka la dhisaayo afar xildhibaan nalaga siiyo, nagu dhib waaye. Banaadir annagaa iskale oo Banaadiri eh, Xamarna annagaa iskale oo reer Xamar eh. Waxaan leenahay ummadda inteeda kale, Xamar waa naga wada dhexaysaa, laakiin maamulkeeda nagama wada dhexeeya, annagaa iskale.
Xamarna waxay ahaydna waa la og yahay. Marka hadda waxaan hadda gadaalna manuuna karno, waxaan jecelnahay inaan anaga xaquuqaynayna noola siiyo. Hadda wax kalena hadda ugu baahanay, xuquuqdayna noola baahannahay haddii Banaadir aan nahay. Taasaan rajeynaa haddii Ilaahay kasto madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kulli taasaan u sheegaynaa.
Gabagabadii waxa ay soo saareen warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob. Waxaa warbaahintu aqriyey Maxamed Cabdimajiid Iimaan.
Kow, soo dhoweynta doorashooyinka qaranka. Beelaha Banaadiriga waxay si buuxda u soo dhoweynayaan doorashooyinka dalka ka dhacaya, iyagoo taageeraya howsha muhiimka ah ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Labo, dooda ku saabsan saami qaybsiga iyo matalaadda. Kulanku wuxuu si wada jir ah uga dhiidhinayaa in beelaha Banaadiriga aan wax saami ah ku lahayn maamul goboleedyada dalka, in wax kasta oo lagu yareynayo saamiga golaha deegaanka iyo golaha caasimadda uu dhaawac ku yahay doorashada dalka laga qabanayo muddo 57 sano kadib. Waxaa la isku raacay in la difaaco matalaadda iyo maqaamka sharaf leh ee dadka caasimadda. Beelaha Banaadiriga waxay tabanayaan inaysan helin saamigii ay ku lahaayeen hay'adaha kala duwan ee dalka sida garsoorka, dekedda Muqdisho, maaliyadda iyo wixii la mid ah. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay u cadaalad falaan bulshooyinka Soomaaliyeed kana helaan saamigoodii wasaaradaha keliya, aan lagu soo koobin Xamarweyne iyo Shangaani. Saddex, diyaargarowga bulshada caasimadda. Bulshada Banaadiriga waxay caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay si buuxda ula shaqeeyaan xukuumadda, inay garab taagan yihiin guddiga doorashooyinka qaranka si loo gaaro doorasho hufan oo loo dhan yahay.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.